Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa Garaadsan Media iyo Suleekha Cabdilaahi. Waxaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa dhowr arrimood oo kala duwan. Waxaa kamid ah dhacdooyin la yaab leh oo ka dhacay magaalada Muqdisho, safarkii Farmaajo ee Garoowe oo warar been abuurana laga faafiyey. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa siyaasiyiinta kasoo horjeestay wax ka bedelka dastuurka oo xaaladooda amni ay khatar ku jirto. Waxaan kaloo idinla wadaagi doonaa warar kale oo kamid ah dhaqaalaha Soomaaliya lagu bixiyo, khaasatan dhinaca waxbarashada, oo xogo aan u malaynayo ama ay u badan tahay inay been abuur yihiin laga faafiyey. Halkan aan qoraalkeeda kula wadaagi doonaa. Waxaan kaloo idinla wadaagi doonaa, waxaan maqli jiray geelow geed walba daaqdaye, maalintaad ciin daaqda ayaa lagu yaabaa. Daahir Calasow ayaa waxa uu kusoo khaldamay markii ugu horreysay halgamaayad Fahiimo Quuje.
Hadday sakraan geestiru tagto, aniga wallaahi bilah talaanan wax dhihi Safiya soo dhihi kara.
Magaca iska hagaaji, Daahirow.
Adiga hagaaji, adiga.
In adeerkay meelan ku jiro ku caayi maysid.
Warkiisa ayay indhaha ka saartay runtii, isaga oo markaasi u malaynaya dadkii uu hore uga qaraabin jiray. Kala baro, iga baro dadka. Waxaan kugu soo dhawanayaa marka hore Garaadsan Media iyo Suleekha Cabdilaahi. Waxaana kaa codsanaya muuqaalka markuu soo gaaro inaad share garayso. Waxaan weliba si gaara kaaga codsanaya, haddii dhinaca Suleekha Cabdilaahi aad igala socoto, fadlan dhowr jeer like-ta ii taabo. Waxaad ogtihiin page-ka Suleekha Cabdilaahi inuu in badan hawada ka maqnaa. Si uu dib ugu soo laabto oo bulshadu ay ula socoto, waxaan kaa codsanayaa like fara badan iyo share fara badan inaad siiso. Sidoo kale barnaamijyo live ah oo dooda ah ayaan ku qaban doonaa. Sidaa daraadeed hadda like sii saar si muuqaalada dambe ee future-ka ay kugu soo dhacaan. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Waxaynu ku bilaabi doonaa ilaa dhowr dhacdo oo ka dhacaya magaalada Muqdisho ayaad la socoteen dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay ama 2 bilood oo lasoo dhaafay. Xalay ayaa waxaa sidoo kale ka dhacay laba dhacdo oo mido midda kale ay ka daran tahay. Labada dhacdo mid waxay ku dhacday laba wiil oo walaalo ah inay nafta iska jareen kow. Haddaad arki jirteen xaas iyo islaan iyo odaygeedii oo isdilay, ama islaan iyo carruurteedii oo odaygii isugu tegay, ama nin xaaskiisii dab qabadsiiyey, waxaa dhacday walaalkiis isagana inuu gacantiisa kow kaga siiyey xalay magaalada Muqdisho. Taa waxaa kasii cajaa'ib badan gabadh la'aa muddo 3 beri ah oo reerkood ay raadinayeen oo nin qabay ayaa iyadana waxaa xalay la ogaaday in uu ninkii dilay, gowracay, soona aasay, iyadoo markaasi isagoo afkiisa uu ka qirtay, laakiin wax kaloo caddayna aanan lahaynin. Gabadhaasi waxaa la yidhi guriga ayuu kusoo qafilay, reerkiiba guriga ku qafilay, carruurtii iyo hooyadood guriga ku qafilay, waa la waayay. Reerkiibaa tabay gabadha dhalay ee ninkii qabayna wuxuu ahaa nin sarkaal ah. Marka wuxuu sameeyey, reerkii baa dacwooday, booliiskii baa gurigii ugu yimi, albaabka fur baa lagu yidhi, ciyaalkii keliya loogu tegay. Afkiisu wuxuu ka yidhi marka, xaaskaygii waan gowracay, habeen madow ayaana soo aasay. Subxaan Allah. Dhacdooyinkani markaa waxay u baahan yihiin dabagal in lagu sameeyo. Waxay u baahan yihiin war dadka waxaan samaynaya maxaa ku kalifaya, in arrimahaas dad khuburo ah loo saaro ayaan soo jeedin lahaa, dhakhaatiir, dad wax garanaya, culimaduna inay soo dhex gasho. Taa halkaasaan uga gudbaya. Xabiibul Malaayiin markii lagu soo dhaweeyey magaalada Garoowe, airport-kuna uu isqabsaday, ilyarto inta isqabsatay magaalada Garoowe, ninka kaga hortegay airport-kana uu yahay ninkii sanad iyo bar ka hor mise 2 sano ka hor ay siyaasadda sida ugu khatarta badan isaga soo horjeedeen, ayaa waxaa khalkhal ku dhacay gruubkii Damul Jadiid. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa telefoon qabsaday ugu horeyn, wuxuuna yidhi: "Deniyow, wax walbaan diyaar kuulahay walaalow, hay xilaynin, hayga raacin Farmaajo, awalaan Farmaajo la yaabanaaye, hadduu adiga ku raacay waa ii dhammaatay." Wuxuu yidhi markaa Deni: "Mar idage Allaha dago, mar labaad idagase anays dagay." Wuu telefoonkana qab ayaa lagu siiyey. Waxaa arrintaa ku xigtay inay ka hadleen siyaasiyiin kale oo uu ku jiro Sheekh Shariif, oo uu ku jiro Cabdiraxmaan Cabdishakuur, weliba si adag arrimaha dastuurka ay uga hadleen.
Maanta waa maalin taariikhi. Waxaad iga guntaysaan in dad badan oo hadda doonta saaran ay beri ka hor imaan doonaan oo kuwa xukuumaddiisa ka tirsan ah.
Intee ka dhaqan galaa dastuurka? Dastuur waa inuu noqdaa wax ummadduna u siman tahay, ummaddana isku haynaya, midnimadeedana xoojinaya inuu noqdo. Sanadaan kusoo noqonayna madaxweyneha oon isku dayayna inaan ka dhaadhicino fikirkaas dhana madaxweynuhu dastuurka in lagu kala tago sax ma ah, in xataa aaraa'dii xildhibaanada iyo kuwa la yidhahdo dadweynaha laga soo aruuriyey aan loo ogoleyn guddiyada inay geliyaan. Xukuumaddan hadda jirta, yacni xilliyadii dambe waxaa looga shaqeynaya qabyaaladda si aan fiicnayn. Qabiil meesha uu kusoo dhammaana waa naqaanaaye, ma dadka ixtiraamtid Oo naftaada ixtiraamtid, oo wixii laguu dhibay ixtiraamtid, oo ummadnimada ixtiraamtid.
Sidoo kale waxaa la bedelayaa 45 qodob iyo 97 faqradood ayaa isbedelaysa oo dastuur ku saabsan, iyadoo 19 qodob oo cusub iyo 94 faqradood lasoo kordhi doono oo lagu soo dari doono dastuurkii hore aan ku jirin, lana tiraayo saddex qodob iyo 26 faqradood.
Arrintaas waxay ku tusinaysaa marka arrintan dastuurku inaysan ahayn arrin qabiil isku raacsan yahay, inaysan ahayn arrin xisbi isku raacsan yahay, inaysan ahayn arrin Soomaali weyn qabiil kastay tahayba dani ay ugu jirto. Qof walbina uu arkayo Xasan Sheekh Maxamuud jawaan yaruu toshay oo shisheeye garabka la haysto inay meesha ka socoto arrintaasi, oo qof walba oo damiir leh ausan aqbalaynin inay dhacdo. Haddaba dadka waxay ku doodayaan dastuurka waa la bedelayaa iyo dastuurka waxbaa lagu soo kordhinaya. War waxaas oo dhan waxaa ka muhiimsan dastuurkan ummadii loo qoray ma wada joogtaa, xaadir ma wada tahay? Taasa horta su-aasha ugu horeysa imaanaysa. Qolyahan u dooda markaa ee reer Damul Jadiid waxay ku doodaan dastuurkan dhammaynaynaa, nin walba uu dhihi jire, waayo uu maanta u leeyahay maxaa dastuurka loo dhamaynaa? Haddaad tiraahdo waddadaa 10-ka mayla ayaan ku lugaynayaa, ballan ku qaado, laakiinse aad Qandala ka dhacdo, dhinaca kale u boodo, adeer dee wadan maray macquul ma noqonayso. Ma fahantay? Dastuur baa la dhammaystiraya marka lagu leeyahay, dastuurka sharci buu leeyahay, sharcigiisa hala soo maro, adiguna marka hore soo baro. Ma fahanaysa? Soomaali waxay u baahan tahay wax la isku wada raacsan yahay inay samayso. Karogo laba saar. Intaas markii ay shaqayn weyday ayaa waxaa la abuuray wararkii propaganda ahaa ee beenta ahaa. Sheekh Shariif waxaad dhegeysanayseen isagoo dhahaya, "Ni maxaa qabiil u samayne? Maxaa qabiil dadkan ugu diraysaa?"
Horta sawirkay wareejinayaan waa kan jaakad suuda oo cusub. Markaad gacanta saa ugu adkayso dee way isqaloocinaysaa. Maxaa kaloo meesha hadda idinka muuqda?
Waxaad maqlayseen marka shalay Farmaajo markuu soo gelay Xamar in qabyaalad lagala hortegay oo laleeyahay nukaale magaalka nooga bax, muxuu naga soo doonay? Waxaasi ma aha qabiil, ma aha. Horta reero dhan baa lagu madax goostay, laakiinse aniga waxaan 100% hubaa, qof kasta caqligan uu garanayaa, koox yaroo la yirahdo Damul Jadiid inay waxaa samaynayso, dadka rabaan cuqdada inay kala dhexgeliyaan, laakiinse taasina way shaqayn weyday. Waxaa loo bedelay marka in la yiraahdo bullet proof buu ka xidhay oo wuxuu isku halayn waayey sawirkan ka sameeyeen. Bullet proof buu xidhay, wuxuu isku halayn waayey Deni oo wuxuu ka baqayaa Deni inuu isku qarxiyo. War hadduu bullet proof ka xidhanayo Deni iyo amni badantii Garowe ahayd, sidan miyuu ugu dhex lugeyn lahaa? Waa maya. Haddii uu bullet proof ka xidhan waayo Xamar oo laisugu soo geliyo hoteelada SYL ee saaran madaxtooyada, Garowe oo amni badan aan weligeed qarax ka dhicin, sidee bullet proof uga xidhanaya? Caqliga noocaasa ayaa la rabaa in wadan lagu xukumo. Ka waran? Okay, ka rogoo laga saar halkaas inay tahay kaga gudbi doonaa. Siyaasiyiinta marka arrintan kasoo horjeeda, xildhibaanada, wax horta wixii baasboor watay waaba dhoofeen already. Xildhibaanada intii kalena waxay raacayaan siyaasiyiin kale oo u socda hadda Garoowe, qayb kalena waxay raacday Farmaajo. Ma soconayso arrintan jawaankan uu tolanayo Xasan. Xasan jawaankaasi adeer kuma shaqaynayo, mana tolmayaa lagu yiraahday. Okay, waxaa halkaa marka kaaga soo baxaya ama kaaga cad, waxaa socota dood weli dastuur ayadoo aan la buuxinin kooramkii, iyadoo aan la marinin sharcigii, iyadoo aanan cidi codayn, iyadoo aan waxa la ansixinayaba cid loo soo bandhigin. Bal meeshay ka shaqaysaa dabaynu aragno. Waa tahay, taa halkaasaan kaga gudbaya. Warqadan haddaba aan halkan idiin soo dhigayo waa lacag 60 milyan ah. Dowladda Mareykanka ayaa ugu deeqday Soomaaliya muddo 3 sana ah waxbarashadeeda in wax loogu qabto. Warqad baa la sameeyey, waxaa la leeyahay Somaliland waxay leedahay half ka mid ah, waa 60 milyan, laakiin 27 milyan iyo weliba qadaadiic saad halkaa uga jeedaan, 27,100,000 iyo intaa ayaa Somaliland lagu fangareeyey. 30-kii milyan ee kale maxaa soo hadhaya? 32 milyan iyo xoogaa ayaa Soomaali weyn inteedii kale loo qaybinaya. Marka aniga waxay cuntami weyday sidee maamul goboleed yariisa uu u qaadan karaa nus ka mida lacagtii loogu talagalay waxbarashada Soomaaliya oo dhammaystiran. Shan gobol oo kale iyo gobolka Banaadir iyo gobol isku dheelitirnaan ama laba looma kala jebin karo. Dee lacagtii loogu talagalay, 60-kii milyan loogu talagalay, looma kala qaybin karo. Hal gobol haaf lama siin karo, goboladii kalena intaas oo dhan lama siin karo. Ani markaa warkaan fikiray, maskaxeeda yarna la kaashada, waxaan sirada waxani waa Photoshop la sameeyey, laakiin waxay u baahan tahay hubin dheeraada.
Sababtoo ah Xasan Sheekh Maxamuud markii uu calanka buluuga u tuuray Muuse daraadiis, ayuu Muuse wuxuu siiyey awoodo uusan xaq hore ugu lahayn, weligiina aanu helin, oo ay ka mid tahay badda Soomaaliya inuu gadi karo, hawada Soomaaliya inuu gadi karo, dhulka Soomaaliya inuu gadi karo. Macnaha awood laba awoodoodoo isla eg ayuu ka dhigay Maamulka yaraaye Oromada hoos galay ee ay reer SSC dabada u qaawiyeen, ma garanaysaa? Waxaasoo dhan wuxuu uga dhimanayay ilaa hadda la garan maayo. Ma Irir Samaalaa uga dhimanaysay? Ma Ingiriis baa kusoo amray? Ma Imaaraad baa ku khasbay? Allahu aclam. Anyways, hadda sida aan wada ogsoonahay, qariirada UN tu ay isticmaalayso, United Nationku, waxaa ku cad in laga saaray disputed area, deegaanadii Sool, Sanaag iyo Cayn ee tunka weyn u yeelayay maamulkaas Hargeysa. Sidaa daraaddeed waxay noqdeen saddex maamul oo isgarab yaalla: Puntland, SSC Khaatumo iyo Somaliland. Qariiradaas ayaana jihaynaysa wax kasta oo Soomaaliya la siiyo. Xasan Sheekh Maxamuud marka hadduu wuxuu saxiixiyo, hadduuna u saxiixinayo, hadduu awood siiyo, haddaanu awood siinin, wax kasta waxaa ka awood weyn waxaa indhaha caalamku ay hayaan. Laakiinse arrintani waxaa u baahantay in intaa looga hadhin, dabagal dheeraada isha aada loogu hayo, si gaara ay uga shaqeeyaan reer SSC Khaatumo, qurba joogta, jaaliyadaha, looyarada, dhammaantiin indhuhu weynay big wac xoog u shaqeeyaan. Okay, ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan maqli jiray geelow geed wadba cuntaya markaad ciin daaqdaa lagu yaabaa. Daahir Calasow wuxuu ku dhex meeraysto, munaafaqad ka dhex abuuro dadka tolka aba, aakhirkii wuxuu kusoo dhacay aflibaax fiima
Hadday sakraan geestiru tagto, aniga wallaahi bilah talaanan wax dhihi Safiya soo dhihi kara.
Magaca iska hagaaji, Daahirow.
Adiga hagaaji, adiga.
In adeerkay meelan ku jiro ku caayi maysid.
Adiga hagaaji.
Ayuub Cabdiraxmaan baa la yidhahdaa ninkaas, Kabtan Ayuub. Ilma adeer baan nahay inaga, xurgufaa naga dhexaysa, laakiin ma igu dul caayinaysid. Qolka ma waxaa rabtaa inaan kuu saarnaa in ilma adeertana lagu caayo? Miyaa dooni, Daahiro? Sacaad baynu wada sheekaysana.
Horta Daaroodka, horta aniga awgaa ah.
Waxyaabaha aan ku jeclay dadka dhiiggale, qofka dhiiggale waxa aan ku jeclay waxaa ka mid ah agtiisa laguma caayi karo. Xurguf kastoo idin dhex taala waxaa kala weyn dhiigga iyo dhalashada. Wuxuu u maleeyay marka dadku kaaga qaraaban jiray oo kugu maclaa sidee kugu taa cashar baa loo dhigay. Wallahi laba ilaawana muuqaalka intaas kusoo gabagabeynaya. Inaad sii share garsan oo kaa codsanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.